Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Hafdheere Show. Kusoo dhawaada qodobadii warka ah ugu doorka roona oo aynu inla wadaagi doono, aynu ku falanqayn doono dhowr qodob oo muhiim aynu u aragno. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay, islamarkaasna la filayey in ay ansixiyaan shantii cutub ee ugu dambeysay ee markaasi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddaba dabada ka riixaysay, ayaa maanta waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Xildhibaanada kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaga waxa ay isku sharaxeen oo ay fadhiisteen meeshii ama memberkii guddoomiyaha baarlamaanku uu ka hadli lahaa ama uu ka hogaamin lahaa golaha. Waxaa kaloo jirta dhacdo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka oo Xildhibaan Cadar lagu magacaabo oo iyana dhaawacantay. Madaxweyne Ra Wasaare Xasan Cali Khayre oo isbitaalka ku booqday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna maanta waxa uu duulay dalka Imaaraadka Carabta. Muxuu daaran yahay safarkiisa? Qodobadan ayaynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, waxaynu naga codsanaynaa inaad like inoo saartaan, sidoo kale channelka aad subscribe inoo saartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Baarlamaanka maanta waxaa laga filayey inay ansixiyaan ugu dambeeyey dastuurka kumeelgaarka ah. Waa shantii qodob ee ugu dambeysay ayaa la filayay maanta in la ansixiyo. Sidoo kale maalnimadii shalay waa tii guddoomiyaha baarlamaanku uu soo saaray wareegto uu kaga mamnuucayo 11 xildhibaan inay soo xaadiraan golaha baarlamaanka. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba waxaa dhacay, inta uusan guddoomiyaha baarlamaanku tegin meesha ayaa xildhibaano badan jira waxa ay fadhiisteen golihii memberka ee markaasi looga adeegi lahaa baarlamaanka ama guddoomiyuhu uu ka hogaamin lahaa golaha baarlamaanka. Xildhibaanadan inta badan reer Jubbaland iyo Puntland ayay kasoo jeedaan. Waxaana bilaamatay fawdo iyo markaasi buuq iyo sawaxan. Waxaa kaloo goobta soo buuxdhaafiyey saraakiil fara badan oo booliska ka socda, kuwaas oo isku hareereeyey aagga, islamarkaasna la sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu amar ku siiyey in xildhibaanadan buuqaya in ay ka saaraan xarunta baarlamaanka, islamarkaana bannaanka la dhigo, kadibna guddoomiyaha uu soo galo. Si kastaba ha haato, buuq ayaa dhacay, sawaxan ayaa dhacay. Waxaa la filayay in wax la ansixiyo, laakiin waxba ma suurtagelinin. Ugu dambeyn 12-kii duhurnimo markii ay saacaddu soo gaartay ayaa guddoomiyihii uu soo galay, waxa uuna ku khasbanaaday inuu golaha soo xiro, baarlamaankana kala diro, oo macnaha markaasi maanta fasax la galo. Taas waxay ka dhigan tahay in qodobadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayay in halkaasi fashil ay kusoo dhammaatay. Ma suurtagal baa in gadaal laga ansixiyo oo ilaa berri, ilaa maalmaha ku xiga ay timaado in markaasi si kale arrintan loo ansixiyo oo baarlamaanka si un loo marsiiyo? Waa suurtagal, wax kasta waa suurtagal, laakiin maanta isku daygaas waa u fashilmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Firimbi iyo raggaas ayaga goobta kaga muuqan oo inta badan looga bartay dood. Waxaa kaloo laakiin meesha lagu arkay Xildhibaan Xidig oo isagu markaas horboodayay xildhibaanada Jubbaland ee halkaasi iyagoo dooda iyo aragtidooda kaga soo horjeeday qodobadan la ansixinayo. Laakiin isku dhacyadaas waxaa ka dhashay dhaawac soo gaaray xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Cadar dhaawac ayaa waxa uu ka soo gaaray barta anqowga ama canqowga, hadba sidaa u taqaanin. Dhaawacaasoo jeexay ee markaasi dhiigna ka keenay. Arrintan waxay sababtay in askarigii arrintaasi geystay in la farfiiqo oo la tilmaamo oo la sheegay in askariga geystay, in askarigaas magaciisa lama sheegin, laakiin waa la farfiiqay askarigaas. Xildhibaanada markiiba waxaa la geeyey dhakhtarka, waxaasna halkaas ugu tegay oo dhibco fiican halkaas ka qaatay Xasan Cali Khayre oo isagoo ka mid ah musharaxiinta markaasi u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, doorkii hore ee 2022-kana u tartamay, haatanna aada u quudaraynaya in uu mar kale tartamo. Xildhibaan Cadar ma waxay ka mid ahayd xildhibaanada taageersan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, mise waxay ka mid ahayd xildhibaanada iska normalka ee ra-isul wasaaruhu isaga u damqaday? Waa arrin aan caddayn, laakiin Xasan Cali Khayre ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee isbitalka ku booqda Xildhibaan Cadar kadib marka uu maqlay dhaawaceeda. Arrintan waxay kaloo muujinaysaa in madasha samata bixinta oo ay u badan yihiin xubno mucaarada ay gadaal ka riixayaan, oo xildhibaanada ay iyagu gadaal ka riixayaan oo ay ku taageerayaan arrintan inay xildhibaanadu sameeyaan. Tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku noqonaysaa caqabad.
Waayo 2 bilood ayaa u haray xukunka uga haray oo talada xukunka waa ay kasii dhammaanaysaa. Sidoo kale in laba jeer uu baaqdo kulan la doonayay in lagu ansixiyo shantii qodob ee dastuurka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay ayaana caqabad kale ayay arrintan ku noqonaysaa. Waxay kaloo kusoo dedejinaysaa ama salka ku haysaa arrintan shalay markii la celiyey wufuud saraakiil ah oo ka socotay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhacay xalay kulamo markaasi arrintaasi looga arrinsanayo, iyadoo xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ay arrintan ka caroodeen, isla markaasna dowladda ama xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay kula doodeen sababta loo celinayo mas-uuliyiinta, iyadoo la ogaa mas-uuliyiin badan oo tegey maamulka Waqooyi Bari ee markaasi xarunta u tahay Laasacaanood, wufuuddaas oo saraakiil fara badan oo ciidan la tegay. Inagoo la socnay in Madaxweyne Qoorqoor askar fara badan halkaasi uu la tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud askartiisu ay kasoo hormartay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa askartiisu kasoo hormartay. Taas waa la isweydiinayaa oo xildhibaano badan ayaa xalay ku dooday: haddii mas-uuliyiintaasba ay ciidan la tageen, maxaa annaga nagu jaban oo annaga arrintan dhibaato noogu tahay? Waa dood loo qabsaday. Waxaa jirtay garaab mararka qaar la muujiyey oo ahayd in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidan aan badnayn oo 50 aan ka badnayn uu watay, laakiin waxyaabaha khalkhalka keenay inay ahaayeen ciidankaasu ciidan qaarkood lagu arkayay qalab aada casri u ah oo ah qalabka la socda daroonada meelaha fog laga hago, taas oo laga yaabo in amniga garoonka waxaas ay u baqeen, sida qaar mas-uuliyiinta ay sheegeen. Laakiin haddana mas-uuliyiinta badan oo reer Puntland waxay dheheen maadaama Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni aysan isku sanbanaanayn, in arrintan ay dhacdo khalad ayay ahayd. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan laftirkiisu in arrintaas uu cududaar ka sameeyey oo madaxdaas sabata bixintu ay la hadleen oo uu ka cududaartay oo uu sheegay inuusan isagu waxba ka ogeyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa isagu maanta waxa uu u duulay dalka Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya safarkiisii labaad ee dibadda uga baxo kadib markuu kasoo laabtay Switzerland, halkaasoo uu shir uga qaybgalayay. Safarkan Imaaraadka ayaa laga yaabaa, ayaa loo badinaya inay daaran tahay wadahadal dhex maraya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka hadda uu dareemayo pressure xoog badan oo kaga imaanaya dowlado badan oo markaasi gacanka Cadmeed kulaala oo Sacuudiga ugu horreeyo, iyadoo Imaaraadka laga saaray dalka Yemen, halka Suudaanna la qabanqaabinayo in RSF laga hortago lana yareeyo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale Sacuudiga waxaa la sheegay inuu dadaal ku bixinayo in Soomaaliya uu garab siiyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga, iyadoo aynu ognahay wufuud wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socota inay tageen dalka Qatar, halkaasna ay Qatar kula heshiiyeen oo ay heshiis kula galeen. Arrintan ayaa imaanaysaa in dowladaha Carabta intooda badan, markii la eego dowladda Sacuudiga iyo Qatar, inay iska kaashanayaan dhammaanba arrimihii militariga ee la xiriiray Imaaraadka Carabta, in ayagu laga yaaba inay u wareegto. Laakiin Imaaraadku saldhigyo ballaaran ayuu ku leeyahay Soomaaliya, Puntland ba ha ugu horeyso iyo sidoo kale Somaliland. Dhanka kalena waxaa la sheegaa Jubbaland in ay joogaan oo saldhigyo ay ku leeyihiin, keliyana ay tahay meesha ay ka maqan yihiin maamulada Galmudug iyo Waqooyi, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo markaasi magaalada Muqdisho oo dhowaan laga saaray. Dabcan tegitaankan Madaxweyne Cira uu halkaasi ku tegey ayaa weli waxay shidaal ku shubaysaa arrintii gobolka Geeska Afrika ka taagnayd ee aqoonsigaasi la xiriirtay, iyadoo maalinimadii shalay iyo maalinta ka horreysayba ay madaxda gobolka Geeska Afrika, saddex madaxweyne oo ka mid ah iyo wufuud ka socta dalka Kenyaba, ay ku shirayaan Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaas oo kulamo siyaasadeed inta badan ay ka socdaan. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in markaasi xaaladii taagnayd ee gobolka Geeska Afrika ay sii shidaadinayaan oo markaasi ay uga sii darayaan. Dabcan qodobada wararku waa isdaba socdaan, daawadayaal. Intaan mar kale kulmi doono waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.